Xaliimooyinku waa ay nagu baashaaleen, sababtoo ah macallinkeeni weynaa ee Xaliye ayaa ay muuqaal ka soo qarxiyeen. Hortii intaana kaa dabageyn Xaliye ciddii soo qarxisay iyo muuqaalkanba, wax kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso, subscribe-na aad u taabato, kuna salido rasuulkeennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba ninkii Xaliye ayaa mar quraata social mediaha qabsaday kadib markii muuqaal laga soo faafiyey, kuwaasoona ay xaliimooyinku ay aad iyo aad ay u wareejinayaan muuqaalkan social mediaha. Ilaan Xaliye iyo xaliimooyinka waxaa ka dhexeeyey xifaaltan aad iyo aad u weyn, balse laakiin weligaa gabadh hala xifaaltamin.
La xalliye, la xalliye, Xalliye, dumarka ka har waa lagaa kari waayey. Daanyeer weyn waa ka dartay, adigii baa haddeer uuqa ka kala kicinaya. Fideoga Xaliye yaa arkay? Dumarlaa naagta waa inaan ugu caana shubno boqorada dumarlaa naagta Xaliye keentay. Hooyoy baayay, istakfirullahi alcadiim. Muxuu yidhi? Daanyeer weligaa suud ma xiran. Xaliyo teeda kale mashumis baa u cilqabtay. Maxay tahay? Maxay tahay waxaas, Caliyow? War ilaa halkaa dhakada wax kaa shuminaya haddaa aragti, guursoo guriga la soo gal.
Yaa tabta maanta Xaliye ku dhacday ayaa kugu dhici doontaa. Ninkii Xaliye isla markiiba waa uu soo hadlay.
Waa idin salaamow, inaad fiicantiin aan rajeynaa dhammaantiin. Xoogaa muddaha social media waa ka maqnaa, breakaan ka qaatay, holiday aan iska galay, hawlahaygaa watay. Niyahow, 24-tii saac ee lasoo dhaafay taageerayaashada waxay luuqyada iga soo direen video ay leeyihin oo Xaliyo lagu soo qarxiyey, Xaliyo adoo qaawan baa lahayaa, Xaliyo adoo naglaag la baashaalaya, Xaliyo video baa lagaa duubay, waxaas oo dhan. Kow, waxaas waxba kama jiraan. Masla haynaa taas. Number 2, adduunka waa la hormaray, AI baa jirta, deep fake baa jirta, waxaa jirta la dhaho face swapping technology oo qof kasta wejigiisa la kor saarayo. Tan saddexaad, nin facaaga markaad wareejinayso aad leedahay waa lasoo qarxiyay isagoo naag la baashaalaya, yaad rabtay inaan la baashaalo, inaan aya dab saaraad rabtay, inaan dhiidhi noqdo, inaan adiga anoo nin la baashaalaya lay keeno? I don't know. Videoyada iyo muuqaalada iyo sawirada dadkayga isticmaalaya ee viewskaygu raadinaya waxba kama jiraan oo
Waxaanuu sheegay inay waxani ay tahay wax beena oo muuqaalkanna la sameeyey, balse laakiin muuqaalka laga soo qarxiyey Xaliye waa muuqaal call video ah.
Guys, odaygii Xaliye ahaa horta waa lasoo qarxiyey, sida aad horeba aad ula socoteen. Kolley qofaan arkin oo ka qarsoonaa horta ma jiro, laakiin sheekada hadda muuqaal.
Niyow hortii 2025-ka haddaanu ragnahay si weyn baanu u jabnay wallaahi, sababtoo ah macallinkeennii Xaliye ayaa ay xaliimooyinkii aad iyo aad ay ugu baashaalayaan, kuwaasoona ay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin.
Ninkii Xaliye ahaa muuqaalkiisii baa laysoo diray, madaxan gacanta saara. Waxaan ma ninkii lejanka ahaa, ma ninkii faraxyada baan ku yidhi dhahayay daanyeer ha noqon, isdhis, naagta garaac, gacan ha iskula tegin. Waa dumarkii raggii nagu diray ee naga banaaxay ee garoobada 90 kaba cayn jiray. Daaqada markay soo magaroobbaa tahay, degnaya sharmuutaa tahay, wixii lagaaga tagaad qabtaa. Alla muxuu ku raaxaystay maanta, isagiibaa dabinta ku jira isagoo muriyo gacana, marna carabka taagayo saa sidii maskii halamsanaya, marna dhanka kale lugaha firigfirig ka siinaya. Xaliyo furaash galgalaya, Xaliyo mar taagan, Xaliyo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Naagta xataa hadday la joogi lahayd maxay dhibi lahayd Xaliye? Waa keligii baa rafanaya. Waxaan maqli jiray qofkaasi halkaasuu ku ruuq baxaya, keligiisaa ruuq baxaya. Xaliye, ma nin waalan baad ahayd? Gabdho aad kusoo baashaashay saad u soo caayaysay oo 10 sano aad kusoo rafanaysay, si aad u keentay inaad intaad Snapchat ka wacdo lagu rikoodhan gareeyo, weliba xatmiina xataa maad lugahaaga iskaga haysid, marna wejiga iyo carabka ku dirsaday, carabkana sidii maskiga. Xaliyo, waa kugu dhacday. Dee nin baa tahay, ceeb kuma qabatee. Qaabka Xaliimadu dabinta kuugu riday life soo furo oo nooga sheekay Xaliye. Waan u baahannahay inaan qisadaa dhageysano, qaabka dabinta ugu dhacday. Faarax boqorkiinii waa ku daayey 2025. Xalimaha la iska ilaaliyo. Xaliye, Bye bye, waa ku daayey. Xaliibaa biraysay. Faaraxo, waa idin salaamaya. How are you, Faarax? How you feel? The king of dot Xaliimo kajarid on the sur. How you feel? Tacsida ma idinkala soo qayb geli karnaa? Ma idinla dhigan karnaa tacsida? Ma idin eegi karnaa?
Iyadoo dadku ay leeyihiin Xaliye waxaa soo qarxiyey, muuqaalkana ka keenay, kol videogana ka duubtay waa gabadhan. Yaah, cabsi cabsi weeye wallaahi gabadhan macalinkeeni weynaaya ay soo qarxisayba. Yaah, war muuqaalka sii share gareeya. Haddaanu ragnahay aad iyo aad baan u jabnay. Yaa, dumarku way nagu baashaaleen.
Haye, Xalliyo carab dheer yaa arkay? War Xalliyo waxa weeye dhahaya luuq loogu kala kicinayo, carab dheer yaa arkay? Xalliya gabdhaha Soomaaliyeed masaasa waxa weeye loo dhunkado, waxa weeye loo shumiyaa? Ka carara, waa daanyeer. Ninkii wax siiya gabdhaha Soomaaliyeed daanyeer weye, daanyeer. War waxaanu carab dheer oo gablami waaye, carab dheerida masaasaa wax loo shumiyaa? Midda kale, hawshaan hawl waxaa loogu talagalay guri iyo meel gaara inay leedahay. Xalliyow, waa maxay hawsha aad gaari dhexdiisa ka dhex leeda? Mise ragga Saleebaana saa naagaha u shumiya? Anigu waa yaabanahay yaar yaa masaani ragga waxa weeye Saleebaan ay naagaha u shumiyaan shumisku foolxumo badan dulli alle abeesi ku rugta. Waa isfahan, waa aan isfahanay Xalliya. Waxa weeye madax musbaarow, waa aan isfahanay inaad dumarka Soomaaliyeed aad ragga Soomaaliyeed ku dirto oo waxa weeye aad tiraa ka carara, lacag yaan la siinin, waa daayeer, ninkii lacag siiyaa daayeer waay. Inaad tiraahdo waxa weeye bahalkii sheeg aad rabta, laakiin waa kuu suuroobi weyde. Duca qabto waxa weeye cirka ka soo dhacda, waxa weeye ninkii Xalliyahaayoo raamsaaya waa maxa? Waxa waaye shumis, waxaan waa ka daran yihiin xaytaa sidii dameerihii adiga wax u shumaa adiga leh. Waa max dhab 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 sidaasay dhac soo siida. Wareedhe, war gabar Soomaaliyeed ama waxa weye wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed aana shukaansan oo aan shoobin iyo lacag siin miyaa ag joogayda? Yaa midda kale, haddaan gabdhaha lacag la siinin soo baqbakti maayaan. Dulle alla kubadi, gabdhaheena Soomaaliyeed nadaafad iyo qurux iyo haybad aa Ilaahay sii. Ase wuxuu rabaa inuu annaga nagu diro. Haye, ka xaaxaabi cawada waa kanaahe la soo bandhigay. War Xalliyo yaa arkay muuqaalka ou raamsaayo sidii dameerihii yaa arkay oo waxa weeye lasoo dhigay oo leeyahay luuqa luuqa igu kala kici? Annagana wuxuu rabaa inuu dumarkii Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed uu ku diro. Asaguna wuxuu leeyahay heblaayo soo gal luuqa, luuqa soo gal, ii kala kici uu leeyahay. Haye, ii kala kici, ii kala kici, ii kala kici. Ha kala kicisku ku dheereeyaa bidaar dheere. Waxaa weeye waa wax dullinima wey. Nimaan aqoon gabdhaha Soomaaliyeed sharaftay leeyihiin ayaa meel maxfala inta la soo istaaga caaya dumarka Soomaaliyeed. Wallaahi inaan been kuu sheegayne, gabdhaha kale waxa weye dunida saaran waa ka qiimo badan yihiin, waana kana nadaafad badan yihiin, waana ka caraf badan yihiin, waana bahalkiisha kana baarisan yihiin, waana ka beer jilicsan yihiin. Saa waxaan waxa weeye shiiraya waxa weeye dunidii qabsaday, waxa weeye Afrikaan iyo nooc walba isugu jireen. Asaasay Allah la keen. Haye, war qof kastoo arkay in gabdhaha Soomaaliyeed ay waxa weeye qiimo iyo qaayo leeyihiin, waxa weeye muuqaalkan ha iga sheergareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo. Suulahayaan sariirtaydii baanba ka jiifi waayeba shumiskiis. Xawaha carabkan dhirirka badanaya gablan waay, carabkan dheer oo xaggee waxa weeye aad ku xareeyayd? Xaggeed rabtay inaad ku xaraydo? Ma waxaad rabtay inaad tiraahdo carabkan dheer aan la soo baxay, aan la soo baxay, shitada iiga xaree, dumarta iiga xaree, miyaa rabtay inaad tiraahdo? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. War muuqaalkan iga sheergareeya, meel walbana gaarsiiye.
Adduun Xaliyo lasoo qarxinaya ayaynu joognaa. Walay social mediahu joogis ma lahan. War sanadkan 2025 xalimooyinkii way u fadhidaa. Ninkii Xaliye ee dumarka buudka la dulmari jiray xalimooyinka Soomaaliyeed, mid ka mid a xalimooyinkii baa macalinkii luuqa kasoo qabatay. Way ku kicisa markii saqdii dhexa la gaadhay. Snapka iga soo qabay ku tiri, kaasaa kalsooni leh malaha, iyadoo waxbay tustay. Macalinkiina waa iskala bixiyay, dee dareen buu leeyahay. Macalinkiioo saa wax u leefaya ayay gabadhii ka duubtay. Macalinku waxaanu ogeynoo casharadiisa ka maqnaa Snapchatka xataa inay jiraan moobilada qaaro qofku Snapchatka markuu wax recording garaynayo aanad ogaaneyn. Macalinku kalsooni buu qabayo, wuxuu isdhahay Snapka hadday wax kaa duubaysa waad ogaanaysaa, qofta madaxa u bixi buu is yiri. Wax aan qariyo ma hayee. Macalinkiisaa wax u leefaya saas leh ayaa lasoo qarxiyay. Qaybihii hoosena waxaa layidhi part two baan ka dhigaya Xaliyo haddaad Macalinkii waa
Xaliyo ahaa
Balaayo lugaa u geliyey.
cashara bixiye.
Waxaa maqli jira maamaha ahayd sirnaageed lagama salgaaro.
Macalinkii Leef ma soo geli.
Xaliyow, adigoo ogsoonta barnaamijka aad ku jirtid iyo waxa aad samaynaysid iyo dumarka inaad ka soo horjeedid, aad micnaha aaminsantid dumarka madaxa lugta in laga saaro oo micnaha dhulka aan laisku dhigin.
Macallinkii kibirkii waa laga jabiyey. Xaliimaa luuqa ku qabatay. Macallinkii waa laga awood batay, ilmaadeerayaal, waxaan qariyo mahayo. Xalimooyinka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin maska madaxa ka dil markaasuu dhimanayaayo.
Maxaa walaalo baddaas Midda kale fiiri, dhalinyarada waxaad ka dhaadhicinaysaa dumarka la iska dhiciyo.
Waxay xalimooyinka leeyihiin ragga Soomaaliyeed waxaynu ka badinaynaa markaynu madaxa ka dilno.
Fahmaysaa? Halala ficilto. Oo micnaha maaragtay kabtay tuuraan, kabtale kale hala tuuro.
Xaliyaha iswaalwaale iska dhigdhigaynu hablaha Soomaaliyeed ka badiyo oo u ka maarmay.
Adigana Snapchat tegi miya? Anyways, kuqabatii qadar waa la qaataa.
Kiibay madaxa kasoo dilay.
Ninka ragga aana waa joog waxaana waa ka kabsanaysaa, it's not a problem.
Laakiin macallin, maxaad leefaysay? Macallin, ice creamna maad haysanay.
Fahmaysaa? Waa fahmi karaa, anin dhalinyaraa waa fahmi karaa.
Waxaan aad leefaysay muxuu ahaa?
Waqti qurux badanaa ku jirtay, jawi qurux badanaa ku jirtay, waa is ilowday.
Maxaad niyeysanaysaa? Macallin, way kuwaasha wallaahi, oo hawaad leefaysay.
Sometimes way dhacdaa, bini'aadanaa leeyahay, fahmaysaa? Like controlka kaa tegaya, xadkiyaa ka baxaysaa, way kugu dhacday, fahmaysaa?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii isqabay baad macallin lahayd ba fura gabdhahe.
Hobsada gashay, red card qaadatay, waa iska caadi waxaan, it's not a problem, fahmaysaa?
Aduu hawaa baad leefaysaa bay maba dhowid be.
Waa ka soconaysaa.
Acuudu billah, macallin, ma sidan aad u jilicsanay?
Balse ogsanow micnaha adiga like dumarka inaa u ahayd like wanted inaad ka ahayd dhinacaas, wanted weyn inaad ka ahayd oo magacaaga Xaliyo iska yamaane wanted inuu kugu qornaa ogsanow oo lagu raadinayo aa ka bacdi malafsi galayniyo arniyo Xaliyo waa kugu dhacda wallahi.
Ilayn markaad lifeka furatuun baad iska dhigi jirtay balaayo. Xaliim un baad lahayd luuqa kugu qabata. Walla waa lagaa badiya macallin. Xaliimana waxaa leeyahay 2025 way idin fadhidaa. Maskii madaxaa ka dishee.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Anigu salaam baan idiin tahay. Hadaaba Xaliyo soo qaraysa, salaam baan idiin tahay. Soomaalida kalena waxaa leeyahay Xaliyo ku quus qaata. Walaa isnaa qof waxa ku tusin, walaa WhatsApp waxa ku tusin, walaa kaleebar walaal waxa ku tusin. Qof waxaaga hayso, haddii kale wejiga ka reeb. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidan socon mayso macalin. Wallaahi oo bilaahi oo macalinkii ilaa liveka loo soo fasaxo, live dambe oo uu soo gelayaa ma jirto. Liveka wuu codsadaa baa layidhi macalinku, walaal maanta keliya live ha soo gala buu kuleeya. Tii wax ka duubtay waxay dhahaysaa imse saacadood baad ku jiraysaa? Macalinku yara xanaaqay, dee maxaga waa kusoo qarxinaya oraya aniga saa ilaali. Maya walaal, aynu wada hadalno. Hal saac baan ku jiraya, 30 daqiiqo ku jiri maysid, xataa live ma geli maysid baa lagu yidhi. Wallaahi hata in yar baa lasoo qarxiyey. Macalinkiisaa wuxuu leefleefaya, intii kalena waa soo socotaa baa layidhi.